Imaanaynaa oo ballan Ilaaheeya, waa idiin imaanaynaa, waa la idiin hiilinaya, waa la idin garab istaagaya, hiil iyo hooba waa la idinla garab istaagaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta hore arrintaas markaan wax yar ka warramo, waxa weeyo horta hore meeshu maamul reeraysan oo weliba reernimadu waa lagu xishoodaa oo dadka kula degan oo casabada waxbaa lala wadaagaaye, maamul cusriya oo rub ahaantii soomaalinimadiina ra'yi ay uga tagaan waxay jecel yihiin oo ah wixii maskaxda looga soo shubay markii aan jabhadaha joognay oon Etoobiya joognay, wixii ahayd Etoobiya annaka intana la kala shiriyaa la oran jiray, maaragtay, gooni ugoosad inay yihiin, maaragtay, markaan SSDF ta aan wada raacna la yidhi, ayay yidhaahdeen annaku yaa aan noqono, nagu qayaameen annaka aan noqono irir waxa la yidhaah. Run baan u moodno markaas hadde waxaan rabnay, moogtahay, nin ciil qabaa humiir ma lehe, ciilqabkii iyo xukunkii aan diidanayn oo markaas aan dictatoriyadda u arkaynay ama ma aan la dirirsanayn ayaa na miyir tirtay. Laakiin markaan sida waaqiciga usoo noqdo, garashada maaragtay miisaaman oo macnaha waayo aragnimada aan ka hadlo, rub ahaantii midaas way qaldaneed inaan qaadano. Waxa weeye markaan xaqiiqada wax yar ka taabto, Itoobiyaanku intana kala shiriyaanay waxay ka dhaadhici jireen, iyaka waxay oran jireen maadaama gooni goosad ay rabaan, gooni u goosto, wixiina gooni u maamusha. Annakana waxay noo sheegan jireen war iriirya aan noqono, saas aan noqono, yaanan Cabdullaahi Yuusuf raacin. Ayadiibaa maaragtay ayay ayaku qaateen oo waxay u moodeen, moogtahay, ciilqabkii inuu wax usii shaqaynayo oo moogtahay gobol xun lagu goosanayo inay tahay. Gobolka isma ay weydiin, gobolka yaa kula degan, yaa kugula nool, maxaad goosan kartaa, isma ay dhihin. Miyir la'aantii bay weli ku socdaan. Raggii garashada lahaay oo aaqiliinta ahaay oo moogtahay jabhaddan soo agaagumayna way wada dhinteen oo way baaba'een. Waxaa meesha u soo haray niman ciilqabahoo moogtahay teendhe iska jiifi jiro, inuu la dagaalamayo idaacadaha ka dhegaysan jiray ayaa meeshii haysta, oo ninkaas hadeer odaga ah oo meesha fadhiya uu ka mid yahay, oo weligiis hal hamayn tas meel soo galay xabad ka ridin ama dagaal ka gelin oo maaragtay waxbaan ku xoraynayaa uu leeyahay. Marka waxaan rabaa inaan xaqiiqada ka hadlo. Qaramada Midoobay waxa weeye horta sideedaba waa kula jire kaajira semberi. Marna waxa weeye ayakiibaa dareemay markii hore waxyaalaha u gacan haatinayay oo waxay dowladdan Ingiriiska xildhibaano ku jira oo ma fahamtay oo Africa inay iska burburto oo reer reer sii noqoto oo u shaqayso sidooda. Waad la socotiinoo dalka Nigeria ood aragteen oo 200 milyan ku nooshahay luuqadda Ingiriisiga isku afgartaan, Kenya luuqadda Ingiriisiga isku afgartaan, Uganda luuqadda Ingiriisiga isku afgartaan, Ghana luuqadda. Annakoo Afrikaan ah waxaa nala ka ilaalishay inaan annaku ta midowno, luuqadanada annaka aan ku hadalno. Waxaa reer kastaba lagu rakibay war reerkan miyaa ku xukumaya, luuqadiisa ka faana. Waa waxa hadeer nala ku wado, nala leeyahay adinkana noqda maay iyo maxaa tiri, oo ah kala qaybin. Moogtahay ra'yigaas kala qaybinta oo Africa ka socda ayaa markii hore u gacan haatinayay. Arrintii ayay hadeer dareemeen inaysan maaragtay waxaas uga shaqaynayn Hargeysa, inaysan ka shaqaynayn oo maamulkaas maaragtay ku haysta xaaraanta ah waasha ay ku haystaan inaysan sii shaqaynayn. Marka waxaan rabaa inaan sheego waxaas uma shaqaynayso, mana meel marayso. Waxa weeye waxay hadeer ka dhursugayaan oo rabaan dagaalka waxay ugu jiraan reerka Boorama degan inay xoog ku haystaanay rabaan. Mawraadkoodu waa intaas ee reerkan waa kala miirmeen, waa kala go'een, reerkaanu reernimu u istaagay. Wixii hadeer ka dambeeyana soomaalinimadiisa ayuu meel u saftay oo usoo istaagaya oo ama degaan. Ninka Muqdisho joogaahuna rub ahaantii markaan sheego waa u hiiliye nimanka Hargeysa jooga. Wuxuu ugu hiiliyey qofkii rabaa ha faro. Dadku waxay lahaayeen waad la socotiin oo
Cabdinuur, ninka aad sheegayso Muqdisho jooga, haddii aad daawadayaasha u iftiimiso, waa kuma?
Waa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh baa nimankaas Hargeysa jooga, ma fahamtay, u eexinaya oo niman Soomaali diid ah la simaya, niman soomaalinimo u dhimanaya. Laakiin waxaa guul ah Soomaaliyo dhan baa nimankaas la jirta oo hiil u ah oo garab taagan. Isla haddeer markaan xaqiiqada idiin sheego, haddeer reero fara badan oo soo shiray baa jira oo reer walbaba ay yidhaahdeen 500 oo wiilaan keenaynaa, dadkaa Soomaaliyeed oo meesha lagu gumaadayo aan u hiilino, oo hiilkii meerkaatay walaalnimada waayey.
Marka meesha Laascaanood la yidhaahdo, Qaramada Midoobay arrintaasay ka war heshay inay arrintaas laga abaabulayo gobolada dhexe ilaa iyo laga abaabulayo Muqdisho, in dadka shacabka ah oo halkaas u dagaal tagaan. Saasaa marka kalifaysa wixii maadaama ay fashilmeen ayay warqadan soo hormariyeen. Laakiin haddaysan soo hormari lahayn warqadan, mar kasta meesha dagaalaa loo imaanaya. Markaan xaqiiqada idiin sheego, nimankaasu hiilay helayaan Laascaanood jooga oo garaadada ah oo sharafta leh oo soomaalinimada iyo damiirnimada gartay. Nimankaas hiil bay helayaan rasmiya oo hiil Soomaaliyeed.
Cabdinuur, waxaad sheegtay in qabiilo beelo Soomaaliyeed ee ku dhaqan koonfurta iyo gobollada dhexe dalka ay ciidamo markaasi aruurinayaan, ay markaa ugu talagaleen in ay Laascaano ciidamada jooga SC ay ku biiriyaan. Beelahaasi waa kuma?
Wallaahi anigu hortona beel sheeg sheega ma jecli, laakiin Hiiraan nimanka degan waxay ballan qaadeen 500 oo wiil inay keenaan gobolada dhexe, annakuna 500 wiil inaan ka diyaarino, kunkaas nin inaan meesha keenaan. Haddeer tashiyahaan ku jirnaa, waana keenaynaa meeshaas. Warkaasu waxa weeye inuu waa dhici kartaa xoogaa jiitamo, laakiin go'aankaas waa qaadanay, inta ka shirnaan qaadanay. Ragga maamulka Hiiraan haysta oo weliba ninka Beledweyne joogana go'aankaas wuu nala qaatay. Marka meeshaas nimankaasu hiilay helayaan markaas si rasmi idinkugu warramo.
Waa gartay. Marka go'aanka ka soo baxay Qaramada Midoobay, madaxweynaha maamulka la magac baxay Somaliland ma aqbali doonaa Muuse Biixi Cabdi?
Ma aqbalayo. Sababtoose u aqbalayn waxa weeye islaanta waxaa u soo warantaa islaanta xoogaa wareersan oo aarso iyo maaragtay waxyaalaha Ilaahay xarimay ku haysa meesha. Ma fahamtay? Waxa weeye nin doofaar kariyaaha la yidhi, ma fahamtay, diin uma hiiliyo. Nimankaas iskoolka xunka aarso iyo meesha kiniisadda xunka ah oo laga dhiso iyo waxyaalaha footowaxashka ah oo nimankii adinku waxaad ku quusatiin Cuber, maxay ahayd, Mark Cuber, ninka qowmaluudka ah oo telefishinada ee CNN-ka ka hadla, dadkii Hargeysa soo istaajiyey, dad oo aqoonsi ku goobaya, Ilaahay wuxuu xarimay dullinimadaas wax ku goobaya, qofka ka soo dhaadhacshay baa ugu soo warantoo tidhaahda, "War meesha waxaa aqoonsi baa la helayaa, adkayso." Marka adeer, waxaas uma shaqaynayaan, waxaas waa burbureen, waa lagu kala tegey. Wixii haddeer ka dambeeya waxa weeye waxaa kuu soo haray nimanka Burco jooga ra'yigaas lama qabaan. Nimanka meesha la yidhaha Hargeysa iyo inta Berbera u dhaxayda degan iyo xoogaa Xarshin agteeda, waxaas kuwaasaa ra'yigaas qaba, mana u shaqaynayso adeer. Ayakuna dadkii xukumkii hore la soo diriray ama ku walaal iyo wiil waaye kamid ma ay ahayn. Waxay ahaayeen, waxay la jireen xukumkii hore, rejiimkii ay leeyihiin dad buu gumaaday ayay la jireen. Wax yaraa ka yimid Etoobiya, waad la socotaa markii jabaadaha la aasasay, wax yaroo madax oo Sheekh Yuusuf Madar iyo Cabdullaahi Askar iyo kamid yahayn iyo Ibraahim Meegaag Samantar iyo waxaasaa ka yimid meesha. Waxaasuna ma faham, ra'yi iyo lacagay wadeen maahane dad dhiig huray ma ahayn. Marka xaqiiqadii markaan ka warramo, marka ma u shaqaynayso.
Marka ma la odhan karaa Muuse Biixi Cabdi xilligii doorashada iyadoo la taagan yahay in dagaaladaasi uu kicinayo, inuu markaa ku raadluminayo doorashooyinkii xilligoodii oo taagan?
Muuse Biixi hal qodob baa u furan. Hadduu meeshaas inta ninka la yidhaahdo Ciro uga tanasulo oo yidhaahdo wixii fashilme eh, anigu madaxweynenimadii aan sheegayay sharaf baan ka xigay, waa iska cisinayaa, taariikh buu yeelanayaa. Hadduu ku lafa adaygo waxaan, hadduu doorasho gala macaal ma liibaanayo oo doorashadana ma helayo, guulna ma hanaynayo. Marka waxaan qabaa arrintaas waxa weeye faashil bay kusoo dhammaatay. Wax maaragtay waa history wax noqday weeye, waa wax history ahaa. Waxa weeye historygaas wuu baxay. Wax maaragtay maanta u shaqaynaya. Waxaa kuu soo haray Gooja Cadde ciidanka lagu hayana, waxaan rajaynayaa inay kala tegi doonaan intaanan naku meesha imaan, waayo sababtay tahay qadiyad ay kusii joogaan dadku hami reeraan reer gumaysanaya. Soomaaliya walaalna kuma noqoto, iskugumana hiiliso. Reeraha degan maaragtay meesha la yidhaahdo Saylac iyo reerka degan meesha la yidhaahdo Borame iyo reeraha kaloo inta u dhaxayda degan oo ilaa iyo bangi meesha la dhihi jira Banka Abeesaale degan, ma kusii joogayaan meeshaas oo haddeer way faashilka way ogaadeen. Marka arrintaanu ha dhawaato ha dheeraato, faashil ay kusoo dhammaatay.
Maalmo kooban waxaa magaalada Muqdisho ku sugan garaadadii isimadii kasoo jeeda deegaanada SSC. Saacaddan aan kula hadlayo kulan ayay markaa la leeyihiin madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa ka soo bixi kara ayaa is leedahay kulankan iyo kulamadii hore ee la yeesheen?
Ayakuna wax kale uguma socdaan, dhaqaala oo ugu heeliyo ku baxsho meeshaasay ka rabaan. Asaguna wuxuu ka rabaa waxa weeye, qofku hadduusan moogtahay siyaasadda waaye arag ku ahayn, wax fara badan oo faashilaha ku dhaca. Laba coloo iska soo horjeeda, labada col inaad mid la safato maahane ma qancin kartid labadoodaba. Soomaalina dhexdeeda kama jirto laba nimoo isdilaysa in maaragtay labadaba aad haye ka wada yeersiiso. Marka arrintaas uu u shiranayo Madaxweyne Xasan Sheekh, ma rajaynayo inay rajo u leedahay Soomaali, rajo u leedahay ama Soomaali taariikh u gelayso u fiican tahay. Waxa weeye waxay kusoo dhammaanaysaa ayagoo iskaga tegay oo inta meeshaas tegay Soomaali hiil weydiista ayaa kaga fiican, wayna ku soo dhammaanaysaa oo saasay kusoo dhammaanaysaa. Isaguna wax kale kama rabee, wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo adinkii waxaan idin heshiisiinayaa nimanka Hargeysa jooga, Soomaali bay ogolaanayaan, uu rajo ka qabaa. Niman ma fahamtay Muqdisho inta ka abaabusha, ma fahamtay, rag iska jooga magaalada inta ka abaabusha irir Soomaaliyeed oo qabiil Soomaali, see qabiil ula noqonaysaa nin Soomaalinimadiiba diidan? Marka qabiil ninka wax ku raadinaya oo qabiil inuu cuskado maanta goobayo waa nin daad qaaday xumbo cuskay weye. Ninka waxaas wax ku raadinaya, Soomaalinimadiina diidan, reerna wax ku goobaya, siduu u qancinaya ase Xasan Sheekh isagaa laga rabaa. Laakiin arrintaasu faashilay ku dhammaanaysaa. Isaguna waxa weeye garaadadan wax uu ku qanciyay bulshadii ula noqdaan kama helayaan. Ilaah uu xoogaa martiqaada iyo wax siiyo, laakiin wax kale kama helayaan. Sidaasay eber ugu soo dhammaanaysaa. Aakhirka ugu dambayna adinkaa waraysan doonee inay soo fashilmeen ayakaa idiin sheegi doona.
Ugu dambayn, shacabka Soomaaliyeed iyo kuwa SSC ee kaa daawanaya telefishinkan VOS TV xaruntiisa magaalada Garowe, maxaa u soo jeedinaysaa?
Waxaan u soo jeedinayaa shacabka SSC, waxaan u sheegayaa Soomaali baa idin garab taagan. Nin shaksiyahoo xukun doonaya oo damiirkiisu kursigaas aad kusii fadhisid keliya garashadiisu tahay, Soomaali ma matalo oo idinka maaragtay aad ka tabatabasho aad ka yeelateen. Soomaali baa idin joogta, diyaar garooba, waa idiin imaanaynaa oo ballan Ilaaheeya waa idiin imaanaynaa, waa la idiin hiilinaya, waa la idin garab istaagaya, hiil iyo hooba waa la idinla garab istaagaya, waa la idinla garab istaagaya, hadeerna waa la idinla garab istaagaya. Marka waxaas ha u jixinjixinina, damiir adag yeesha. Dadku waxa weeye waxay idinka fishaan amay nimanku jilicsan yihiin oo ra'yigoodu uu maaragtay gaabis noqdaaho ay taariikhda ay ma fahamtay hiddaha u lahaayeen amay kasoo noqdaan baa dadku cuqdadaasaa jirtee ka saara meesha oo sidaad u taagantay u taagnaada.